Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Horta waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo oo uga duceeyo madaxweynihii hore ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badan ayaa laga yaabaa maanta hadday garaad leeyihiin inay garaawsadaan, caqli leeyihiin inay garaawsadaan wixii aan ku taageeraynay madaxweyne Farmaajo. Waxyaalaha aan ku taageeraynay oo Ilaahay uuna tusiyey waxaa ka mid ah qofnimadiisa, iimaankiisa, soomaalinimadiisa, xalaal miiradkiisa, naxariistiisa iyo jacaylka uu qabo dalkiisa iyo dadkiisa. Markaan saas leeyahay, intaasoo daliila ayaa loo hayaa, intaasoo caddayna ayaa loo hayaa, mid hore iyo mid dambe. Waa nin awood leh, waa nin shacbiyad leh, waa nin saaxiibo leh debad hadday noqoto, laakiin waxaa waaye waa nin aan la doonaynin dalkiisa xumaan, dagaal, dib u dhac, qabyaalad iyo qurunka ay maanta ragga kale oo siyaasadda ku jira ay sameeyaan, kuwa kursiga fadhiya maanta iyo kuwan raba inay ka degsadaan. Horena uma u samaynin, intuu kursiga sameeyana ma fadhiyana ma samaynin, haddana waad ujeedaanoo ma samaynayo wax ka soo horjeeda dowladnimada iyo qalqal inuu geliyo dalka, iyo inuu cadow usoo adeegsado, iyo inuu Imaaraad usoo adeegsado, iyo inuu Qatar usoo adeegsado, inuu Turki usoo adeegsado, inuu ajnabi kale usoo adeegsado, asagoo maanta lagu baryaayo lacag oo la dhihi karo dowladdan maanta jirta dabagedi, waxaan qarash intaanan ku siinaynaa dalkaaga qas, waxyaalo badanna noo hadhow noo fursado noo sii, iyadoo laga yaabo in lagu dhihi karo uu heli karo hadduu rabo lacag. Waxaasoo dhan kuma uusan dhaqaaqin. Wuxuu ilaalinayaa dowladnimada, sharciga dowladda joogta iyo qadarin iyo inuusan fawdo ku kicin. Kuwa maanta iska daba wareegaya oo meelaha ku shiraya way rabaan iyo dowladaha ka dambeeyaba inuu Farmaajo kusoo biiro, laakiin wuu diiday, isagoo ilaalinaya sharaftiisa iyo qadarinaya dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka. Intuu kursiga joogo waad ogtihiin, dowladaha Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo ayaa intaas malaayiin, 80 milyan oo dollar ay dhaheen bangigaan kugu shubaynaa ee xiriirka u jar Qatar, isagoo ilaalinaya qadarinta dowladnimada, sharafta iyo xorriyadda aan leenahay iyo go-aankanaga ayuu u diiday, dhexdhexaad ka noqday. Ma kula tahay maanta hadduu Xasan Sheekh ahaa lahay ama kuwaan maanta Kismaayo ku shiraya mid kamida uu ahaan lahay inuu lacagtas qaada lahay, xiriirkana uu jari lahaa Qatar? Waa qasab, waa wax iska cad. Wax ka yar ayay ku dhaqaaqeen. Iska day 80 milyan iyo 100 milyan, 1 milyan oo dollar haddii loo sheego go-aan bay gaarayaan. Sharaftu, soomaalinimadu, iimaanku, qadarintu waa u dhalasho iyo wax Ilaahay ku siiyo. Ilaahay ayaa wuxuu u dhaliyey, Ilaahay ayaa wuxuu u dhaliyey xishood, Ilaahay ayaa wuxuu u dhaliyey iimaan, Ilaahay ayaa wuxuu u dhaliyey xalaal miirad ahaan, Ilaahay ayaa sameeyey.
Ilaahay ayaa waxuu si qofnimo, si wanaaga, si sharafa Ilaahay u sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidaas kusii wado, saasna ku dhamaysto, cimrigiisana saas ku dhamaysto. Dalkanaga wuxuu u baahan yahay maanta isagoo kale u baahan yahay. Shalay intii qaylinaysay oo Kismaayo kusoo qulqulaysa oo Xasan Sheekh ka mid ahay oo fowdada sameynaya oo magaalada carragedinaya oo magaalada cagaf cagafka carrada ku gudinaya oo godadka qodaya oo geela ku qalaya oo inta mooryaan isku keenay oo ina adeerow hebelow waa Farmaajo. Farmaajo marka uu fadhiyo kursiga saaga ugu qaylinayo, Xasan Sheekh ayaa hogaaminaya. Maantana kuwii shalay uu la soo dhufays kula jiray oo dowladda kula dagaalamayay ayaa maanta asaga kursiga ku gedinaya oo raba inay ku gediyaan oo kala kacaan oo ku xoomaan. Farmaajo isagoo og shalay wixii lagu sameeyey oo ninkii ku sameeyey uu xilka ku wareejiyey ayuu maanta asagoo qasi kara oo ciidamada dhihi kara hadduu rabo hilfaha u qaada oo wuxuu rabo samayn kara oo carradu iyo ciiddu isla gadoomi karto, malaayiin Soomaaliya heli kara, ayuu Xamar iska jooga si nabada dowladnimada, iyadoo munaafaqnimo kasta loola yimid oo intan hadda buuqa u timid oo dowlado kasta loo soo diray, ayuu wuxuu leeyahy: maya, dowladeenna iyo dadkanaga iyo dalkanaga anigu geli maayo afaarahaas, buuq geli maayo. Doorasho hadday timaado sideeda uga qayb gelaya, haddii lay doortana waa kasadaan lay doorana waa dalkaygii dadkaygii, wax dhibaata u geysan maayo. Soomaaliyay marka walaalayaalow, wuu idiin sheegay, wuxuu yidhi: anugu qabiil ma ihi, qabiil gooni ah oo dad madaxweynaha kursiga fadhido oo gooniya aan anigu aan ahay ma jiro, dadka Soomaaliyada udhexeeya waa saas. Qofka markuu qofku markuu urur xataa uu ka tirsan yahay oo xilka dowladnimada qabto, markuu baarlamaanka qabto iyo markuu madaxweynaha qabto iyo markuu ra-iisul wasaaraha qabto iyo markuu wasiirka qabto iyo markuu safiirka qabto, ururka ma soo qaado. Waxa uu hayo waa xil qaran weeye, dalkiisa ayuu matalayaa, urur ma matalayo. Waa saas adduunka meel kasta waa saas. Waxa la isku doorto iyo dadka la isdoorto adduunyadan dowladaha ka jira ururo ayay xilka ku imaadaan, laakiin markaad xilka aad fadhidid oo intaas aad waxaa la yidhaha mandate-ka aad joogtid 4 sano, 5 sano waxay tahaba ama intaaba xil haysid, ururkaaga si private waa uga qayb geli kartaa, laakiin wax ku saabsan iyo sheekada urur iyo macnaha ma soo qaadi kartid. Kursi qaran ayaad fadhisaa, dowladnimo iyo qarannimo ayaad u shaqaynaysaa. Dadkanaga marka waxaa isaga qaldan qarannimada iyo qabiilka iyo ururka iyo waxaa isaga qaldan. Way ujeedaan Xasan Sheekh kooxdiisa hadda ururka uu samaystay ayuu dowladnimadii ku wadaa, ayuu maaragtay meel kastoo xaflada ururkiisii ku xayeysiinaya, shir kastoo uu joogo oo dowladeed ururkii uga hadlaya. Waa mamnuuc inaad ka hadashid haddaad dowladnimada taqaanin oo sharafta dowladdu ay leedahay taqaanin. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay, inaad urur u ololeyso ama ka hadasho ama doorasho aad ka hadasho iyo magaciisigaas afaarahaas waa mamnuuc. Meesha waxaa waaye waxaa uga baaba'aya kalsoonidii iyo waxaa wixii xalaalnimadii ayaa ka halaabaysa. Marka qofka hadduu mucaarad yahay oo kursiga ou joogin, urur wuu samaysan karaa, wixii ciladaana wuu dhaliili karaa, laakiin ma ahan inaad dalkaaga iyo dowladnimadaada sida kuwan hadda ay samaynayaan Kismaayo jooga inay macnaha dowladnimadii qalqalgeliyaan oo kusoo duulaan oo cadow maaragtay usoo maaragtay u jilciyaan, wax loo baahan yaha maaha. Marka waxaad arkaysaan dadkii nagu haystay ninkan Farmaajo sharafta uu leeyahay ayaad waa inaa ogaataan wey, waa inaa u hambalyaysaan, waa inaa u ducaysaan. Isagoo maanta wuxuu raba qasi kara ayuu Soomaalinimo iyo dowladdii ixtiraam u samaynaya ninkii xumaanta ku sameeyey. Bal intaas garta adinku inuu sharaf leeyahay oo inaad doorataan ay xaq tahay ay dantiinu ku jirto, taas ayaa idin muujinaysa. Ilaahay ha shafro, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna asagoo kale ha noo badiyo, dalkanaga iyo dadkanagana Allah ha noo badbaadiyo.